Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana Muxamada cabduhu rasuul. Ama bacd, ayuha alaxiba, waxaan ka sheekaynay khudbooyin hore alidmaan. Idmaanku waxa weeye adhagtiga, yacni inuu qofku joogteeyo isticmaalka baraha bulshada ilaa xadna uu gaadho uuna dayn karin, taasaa idmaan la yidhaahdaa. Haddaba waxaan ka sheekaynay mawaaqica tawaasul, qaybaha ugu muhiimsan ee dadku isticmaalaan waa kuwe. Waxaan ka sheekaynay calaamaadka iyo qaybaha ay u qaybsamaan. Waxaan ka sheekaynay salbiyaadka iyo cuyuubta ay leeyihiin. Maanta waxaan ka hadli doonnaa insha Allah khudbadeenna laba qodob. Midi waa calaamaadka lagu garto ruuxu mudmin ma yahay, mudmin yacni ma gaadhay xad uuna dayn karin isticmaalka baraha bulshada. Midda labaadna biidni illaahi waxaan ka hadli doonaa ee daawada, waxyaaba aan is leenahay in lagu daaweyn karo in sha Allahu tacaala. Calaamaadka lagu garto waxaa ka mid a horta inaad mudmin tahay ood adhagti aad ku noqotay oo dayn karin. Kow, inaad wakti badan aad ku bixiso oo saacado ah, saacad iyo ka badan hadduu qofku ku bixiyo waxaa la yidhahdaa waa mudmin. Waa marka labaadee inaad mawaaqica tawaasul, baraha bulshadu way tiro badan yihiin maanta, inaad isku daydo inaad maanta dhan dhex marto ood mid walba aada fiiriso, Facebook, YouTube, Snapchat, TikTok, fulan, kulli inaad dhinac ka marto, WhatsApp, Viber, imo, yacni ma dhammayn karaysid. Goormaad la soo afwareegi kartaa? Waa laba. Arrinta saddexaad, inaad ku xadgudubto ka qaybgalka howlahan iyo nishaad inaad iyo firfircooni maanta dhan midba u jawaab, kan ka hadal, kan ka jawaab, kan ka radi, kan ka dhegayso. Arrintaa inaad dareento inay saamaysay noloshaadii, tii shaqo. Qofku hadduu shaqaynaya maalan, meel buu fadhiyaa maanta dhan, waqti dheer buu meel fadhiya, wuu is ilaawo. Hadduu wax baranayay, waxbarashadaadii inay saamayso, bulshadaadii inay saamayso. Calaamaadka waxaa ka mid a inaad isku aragto mar alla markaad doonto inaad joojiso hawshaan, inaad aragto inaadan joojin karin, adoo fakaday oo haddana dhexgale baad is arkaysaa. Kullama aad isku day inaad yarayso way kaa fakanaysaa. Calaamaadka waxaa ka mid a in markii mushkila kugu dhacdo iyo dhibaato aad isaga aadood ku cararto. Dadka waxyaabaha isticmaala mudminka oo dhan baa sidaasaa la yidhaahdaa. Kuwa sigaarka isticmaala, kuwa khamrada iyo qashinka isticmaala, kuwa daroogada isticmaala, markay mushkila ku dhacdo qofku intuu isilaawo ood arkayso xabad sigaara shitay. Kanna waa sidii oo kale, mar alle markaad iyadii baad u cararaysaa markay mushkila kugu dhacdo. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu garto inuu qofku habeenkii ka dhigto waxa ugu dambeeyo markuu seexanayo. Haddaad aragto adoo habeenkii intaad soo qaadato sariirta la kori ilaa aad ka gamadana raba inaad marka ugu dambeysa waxaad fiirsataa isaga noqdo, mudmin baa tahay. Qofkaas wuxuu gaadhay xad oo uu u baahan yahay daawo. Waxyaabaha mudmin marka la yidhahdo micnaheedu waa xad aad u baahan tahay inaad caafimaadkaaga dhakhtar qaabisho. Dadkan khamradu dishay iyo daroogadu soo kan laga dhaqay ee la geliyo lagu celiyo, yani maxaa keenay? Waa waxay iska badiyeen oo xaddoodii dhaafay. Mudmin, mudmin alkhamr, mudmin sharaab, mudmin, yani wax walba wuxuu leeyahay idmaan iyo adhagti aadan dayn karayn. Calaamaadka waxaa ka mid a markaad aragto awal shay oo subaxii markaad soo kacdo waxa ugu horeeya ood fiiriso inaad mawaaqicda aad gasho baraha bulshada oo aad dareemaysa qalbigaaga xalay intaad jiifto wax badan inuu ku dhaafay, akhbaar baa ku dhaaftay. Soomaaliya maxaa ka dhacaya? Intaasaa ka dhacaysa, shir baa meel hebla ka socda, kanuu ka socdaa, hebelaa ka socda, hebel baa hebel, madaxweyne ma ra-iisul wasaare ma la magacaabay. Yacni markay qalbadaada ay noqoto waxa ku xidhan xalay maxaa ku dhaafay intii la hurday, haddaad halkaa gaadho mudmin baa tahay ogow. Markaad aragto waktigaagii inuu dayacmayo.
Waxna aadan ka qaban karaynin. Markaad aragto inaad saaxiibo badan aada leedahay, laakiin wax ka jira male. Meeqa baraha bulshada following kuwa ahoo adiga ku raacsan? Haye, intaasaan qabaa, fulaan baan qabaa, boqolaal kun baa iyaan haystaa. Kan hal xabood ka taqaana male, hal saxina kama jiro. Ayib, waxaa ka mid a calaamaadka ugu cajab badan ashucuuru bicadami rida walwaxda. Qof kastoo inaga mida oo internetka joogteeyahay, waxa uu samaynaya raalli kama aha. Sidaas ma raalli kama tid. Marka intaad saacad ku jirto iyo 2 saacadoo aad ka baxdo, adigoo iscanaananaya oo isla dagaalamaya oo calooshaada iyo jirkaaga isdilaya baa ka soo baxaya. Ayib, qalaq baad dareemaysaa iyo deganaan la'aan iyo qofku inuusan deganayn. Haddaba cilaajka aan waxyaabo ka tilmaano ama daawada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxyaabo waxaa jira markaad ku jirto baraha bulshada ishcaar, yacni ku ogeysiinaya inuu wax cusub soo dhacay. Dadka hadda qaar baa marka qofkan la yidhaahdo uu maaragtay uu qofkii uu subscribe u saaro ama like ama fulaan fulaan, waxaa kuu soo dhici wax walbuu qofkaasi ku hadla. Habeen barhkii baa laga yaabaa inuu ku kiciyo dhag oo kuu soo yidhaahdo. Iska xir waxaasoo dhan, iska jooji. Ayib, isku day inaad aada u yarayso waktiga aad gelayso, inaad koobto isku day. Waxaa jira meelo aad gasho maalan oo bara ah, isku day inaad iska tirtirto. Ha shayga waxaaba suuragal dhawaan inaad xusuusan, war mawqici hebel muxuu ahaa bari, waxyaabaha meelaha xunxun laga fiiriyo maalan, iska tir. Haddaad hal mar tirto, waxaa suuragal inaad marka dambe keenin ba spellingkiisi iyo fulaankiisi ha ku dhaaf. Isku wadada inaad tirto mar walba, shaashadaadu ay kuu banaanaato. Naftaada ku mashquuli wax kale oo ka qiimo badan. Xitaa marka qaarkood mukaafaasi, mukaafaa waa abaalmarin. Dad maanta waxaa iyo waxaa samayso ood intaa samayso ku abaalmari, abaalmarin kale gaadhsii. Ayib, waxaa ka mid a mushkilada inaad ictiraafto. Almushkila, mushkilada waxaa la yidhaha in la yani in problem iyo mushkila ku haysato inaad ogaato waa muhim. Horta ma dareensan tahay inay mushkilaaga ku haysato, waktigaaga inuu iska socdo ma dareensan tahay? Waxyaabaha aadka u cajab badan diraasaadka la sameeyey, walacalla dadka dee way garanayaan aqoonta lahoo, ee waxaa la yidhaahdaa alcamuud alfaqri, waa lafahan dhabarka, silsila weeyaan. Lafaha dhabarkeenu waa silsilad saa isugu wada xidhan oo duudley la yidhaahdo. Waxyaabaha qofka caafimaadkiisa ugu muhiimsan bay ku jirtaa iyo qawaamkiisa inuu istaagi karo dhowaan uu wax qabsan karo. Madaxeennan aada u jeedaan oo inaga inala yar haddeed aragtaan, waxaa la yidhahdaa markuu saa u taagan yahay uu saa qofku si toos u fadhiyo, waa 4 kiili iyo bar ayuu u dhigmaa culayskiisu. Laakiin waxaa cajo badan haddii lagu yidhaahdo markaad saa u foorarto, kulligeenna markaan ku jirno internetka saasaa loo wada fooraraa, soo ma? 22 kiilo u dhigmaa. Maxaa laga wadaa 22 kiilo? Qof marka waxaa tahay saa u haya oo maanta dhan holdhigaraynaya, xaggee ka yimaadeen baa suuragal inaad isweydiiso. Isweydii dhabarkaagii iyo culayskaagii dhan inuu soo wareegay kulligii, adaa soo gembiyey, waad foorartaa, marka culayskaagii oo dhan baad haysaa. Arrintaas qofka waxay u keentaa caafimaad darro waktiga soo socday ama dhow ama ka fog aada la kulmi doontaa. Aqoonso qiimaha naftaada ee dhabta ah. Waxaan kula socday atbaacda kuwa ahoo intaasaa ifalogaraysay, intaasaan le ahaydaas iyo intaasaa halka commenti oon soo dhigo, halka posti oon soo posti gareeyo, intaasoo qof baa commenti ka bixisa, waa laa yanfacuunaka shay, waxba ku anfici maayaan. Waxa saxda waa qiimahaaga dhabta ah. Ugu dambaynta waxaad samaysaa, bal warqadii qalin soo qaad oo waxaad samaysaa ratib awlawiyaataka. Awlawiyaat waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha importantiga ku ah. Number 1, 2, 3, 4, 5, 6 qor, warqad geli. Maxaa important ku ah? Okay, markaad importantigii aad qorto ood 1, 2, 3, 4, 5 aad qorto, Bal ka dhex raadi inaad gasho Facebook iyo fulan inuu ku jiro. Sida dhabtaa markaad u hadasho, ma ku jiraa? Ma soo gelaya? Ma soo gelaya. Wamaca dalika number one isagaa ku ah. Arrintaa markaan idin leeyahay kulligeen wey, sheekh iyo shariif iyo oday iyo ilmo iyo zawj iyo zawjo, xaaskii, caruurtii, kulli waa lagu wada jiraa. Saasaa leeyahay. Bal dadka guryaha la isla joogaayey infiraadi iyo cuslay ku kala nool yihiin, islama noola. Ninka iyo xaaskiisu islama noola, ninka iyo ilmihiisu islama noola, gurigaa ka dhexeeya. Waxaa laga yaabaa inuu midna kursigaa fadhiyo, midna kursigaa fadhiyo, oo inay dadku isla hadlayn. Haddaba xalku dadka zawjka iyo zawjada si gaara waxaan ula talin lahaa: gabadha markaad odaygaaga aragto ama ninka markaad xaaskaaga aragto oo isu timaadaan oo guriga la yimaado, iska dhiga labadiinuba teleefanada ha la soo xareeyo, iska dhiga. Xayaatadiinnii iyo reerkiinnii iyo ilmihiinnii iyo noloshiinnii ka wada hadla. Ilmaha soomaa iyo guriga ha yeesho xilli waxaan dhan la joojiyo, time u sameeya. Markii la gaadhay hebel, qof kasta teleefonkaaga ku rid meesha. Xataa teenager hadday ilmuhu waaweyn yihiin, soo xaree teleefonkaaga, dhig halkan, ku rid halkan, soo dhig adigna, hala soo wada daadiyo kulligeed, meel ku gura. Subaxii saacadda la qaadanna ha la ogaado. Haddayna saa ahayn, caawa mid baa sariirta la hoosgeli, mid baa bustaa kula hoos jira, mid baa xagga kula jira derbiga, mid baa xagga kula sii jeeda. Marka nidaam ha loo sameeyo iyo taxdiidul wakti waa in guriga uu ka jiro iyo nolosheenna oo dhan. أيها المصلون صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيت، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.